Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa maalnimo Jimco ah, waana 13-ka Maaj 2020. Maanto Jimcahana, saaxiibyaal, qodobada wararkana ugu waaweyn xulashadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo ciidamo fara badan geysay Mandheera iyo xiisad dagaal oo laga soo sheegayo xadka kala qaybiya Mandheera iyo Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyay xaalada dagaal ee halkaasi ayaan eegi doonaa. Dowladda Kenya waxay heegan buuxa ay gelisay ciidankeeda ku sugan Mandheera iyo warar sheegaya in cabsi dagaal halkaasi laga qabo. Cabdiweli Gaas oo weerar afkaa ku qaaday dowladda, sheegana in dowladda ay damacsan tahay muddo kororsi. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir weerar afkaa ku qaaday dowladda federaalka, madaxda dowladana ku eedeeyey arrimo culus ay doonayaan in dalka ay ku kordhiyaan. Cumar Finish oo amar culus duldhiga haydaha samafal ee ka shaqeeya gudaha dalka. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeyb ka noqon doona oon eegi doonaa xaaladda cudurka coronavirus iyo khatarta Soomaaliya. Waxaa kaloo qayb ka ah tababarihii koox ka dhasha horyaalka Premier League oo laga helay viruska, talo waa kooxdee, iyo ciyaaryahano caan ah oo isla cudurka corona laga helay, iyo horyaalada ah Talyaaniga, Spain oo la hakiyey, Premier League oo qarka u saaran in la kansaro. Ka mid noqo saaxiibada joogtada ugu xiran channelkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, wararka iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan halkan aan ku baahino. Waxaase ka hormari doonaase xaaladda Mandheera iyo xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya, xiisadii laga soo sheegayo iyo dowladda Kenya oo hegan buuxo gelisay ciidankeeda Mandheera ku sugan. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Mandheera ee xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxaa laga soo sheegaya ciidamo fara badan halkaas ay buuxdhaafiyeen, kuwaasoo kamid ah ciidamada Jubbaland. Waxaana laga cabsi qabaa xiisad colaadeed iyo dagaal halkaas inuu ka dhaco. Saacadihii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland ayaa ciidamo fara badan waxay magaalada Mandheera ay geeyeen, ciidamadaasoo la sheegay inay ku sugiin xadka kala qaybiya Mandheera ee Beled Xaawo. Sarkaal kamid ah ciidanka dowladda waxa uu sheegay in Jubbaland ciidamadaasi ay kusoo daabushay ay magaalooyinka ay ka keentay ay qayb ka tahay magaalooyinka Kismaayo, Dhobley, Afmadow, Badhan iyo weliba meelo kale, sida uu sheegay Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha militariga dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Ciidamadan ujeedkooda waxa uu yahay sidii dagaal ugu soo qaadi lahaa magaalada Beled Xaawo ayna gacanta ugu dhigi lahayeen. Waxaana la sheegay in ciidamadan oo horkacay wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland. Saansaan dagaal ayaana weli laga dareemaya gobolkaasi Godo meelo kamid a gaaraan xadka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidamadii ugu badnaa wasiirka amniga Jubbaland markan uu isku geeyay magaalada Mandheera ee xadka Kenya ay la wadaagto. Waxaana sidoo kale soo baxay in ciidamada badan ay ka yimaadeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo, Dhobley, Afmadow, Kudhaa iyo deegaano kaleo Jubbada Hoose kamid a, kuwaasoo ka tallaabay dhanka iyo Ceelwaq Kenya una gudbin Mandheera. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena Kenya waxay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda, waxaana laga baqayaa weerar ka dhaca Mandheera. Dowladda Kenya ayaa cabsi ay ka qabto Al-Shabaab waxay mar kale heegan buuxa ay gelisay in ciidamadeeda ku sugan xadka kala qaybiya Soomaaliya ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa lasoo sheegaya in cabsi ay ka qabto in weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan degmooyinka Mandheera iyo weliba Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kadib markii weerar khasaare geystay uu ka dhacay Mandheera, kaasoo mas-uuliyadeeduna ay sheegteen Al-Shabaab. Ammaanka guud ee wadada isku xirta degmooyinka Mandheera iyo Wajeer ayaa si weyn loo adkeeyey si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay la beegsan karaan dadka aan deegaanka u dhalan. Saraakiisha ciidamada booliiska Kenya ayaa sheegaya in ciidamo badan oo booliisa oo loo daadguriyey goobahan ay tahay meelaha ugu khatarsan ee hadda ciidamada ammaanka heegan la geliyey. Waxayna sheegeen in ciidamadan ay gaafureegi doonaan agagaarka iyo guud ahaanba magaalooyinka si looga hortago khatarta Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in mar walba ay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab weerare ay ka geystaan gudaha Kenya. Kenya ayaa qaati ka taagan marka loo eego weerarada Al-Shabaab ay halkaasi ka fulinayaan. Cabdiweli Gaas iyo warbixintiisa ayaan eegi doonaa oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay damacsan tahay waqti kororsi, isagoona sheegay intaan laga yeelin. Waxaa sii badanaya cabsida laga qabo xubnaha mucaaradkan ay qabaan ee waqti kororsi inay sameysto dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtigeedu gabagabo ku dhow. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale soo noqday madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay rajada laga qabo in dalka ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku timaada. Doctor Gaas waxa uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inaysan diyaar u ahayn qabsoomidda doorasho, islamarkaana aysan dowladda Soomaaliya dadaal badan ku bixinayn sidii dalka doorasho qof iyo coda kaga dhici leeday. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso muddo kororsi. Gaas waxa uu dowladda ku dhaliilay inaysan diyaar u ahayn qabasho doorasho, islamarkaana aysan dadaal badan ku bixinayn, juhdina aysan gelin doorasho dalka ka dhacda. Waxaa la wada dhowrayaa waa inay qabsoontaa doorasho dabacsan, waqtigeedna ku dhacda.
Waxaana muuqan ilaa hadda dadaal nooc walba ku saabsan arrintaas, ayuu yidhi Doctor Cabdiweli Gaas. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in marna aysan aqbalin muddo kororsi ay sameysaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Mana doonin inaan aqbalno waqti kororsi 2021 wixii ka dambeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxaa lagu eedeeyey inay qorsheynayso waqti kororsi, halka laga filayay in dalkan ay gaarsiiso doorasho qof iyo coda. Inkastoo sii badanayaan cabsida ay ka qabaan xubnaha mucaaradka, haddase waxaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu sheegay in xilligan xilliguu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka in dalka uu galay marxalad doorasho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorashada soo socota 2020 2021 ay noqon doonto mid waqtigeeda ku dhacda, awoodana gacanta shacabka loo soo geliyey. Weli wararkeen ayaa saaxiib yaal daawanaysan, qodobo kaloo muhiim ayaa inoo soo socda. Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa mudane ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Weerar afka ayuuna ku qaaday dowladda. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ah mudane ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda uu dalka marayo. Xildhibaan kale oo kamid ah golaha shacabka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda dalka, isagoo dhaliil badan u jeediyey madaxda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalku maraya ay tahay meel niyijaba, maadaama sida uu sheegay beelaha Soomaaliyeed ay bilaabeen shirar gooni gooni ah. Haddii aan weyno, waxaan dareemaynaa xadgudub iyo ku takrifal awoodeed, waxaase muuqan raadraad ah doorasho, ayuu yidhi Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Waxaase muuqanaysa niyijab ku yimaada nidaamka dowladnimo, ayuu intaa raaciyay Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Sidoo kale xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxa uu sheegay in waxyaabo badan laga sugayo dowladda aysan qaban, islamarkaana dowladdu ay ku guuldareysatay. Waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabihii loo igmaday aysan qaban, taas micnaheedu ay tahay in dowladdu ay fashilantay. Maalmahan waxaan maqlaynay dowladda horumar bay ka gaartay arrimaha la xiriira deymaha dalka lagu leeyahay, dincafinta shidaalka oo la qodayo iyo caalamka oo Soomaaliya taageerayo. Waxa uu yidhi waxaasi dhan waa ruwaayad jaliin ah oo dalka, waa ruwaayad jaliin ah oo dadka loo sameynayo, sida uu sheegay Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada lagu wado in dalka ay ka bilaabato dabeeqada sanadkan. Wuxuuna sheegay in ay muhiimay tahay in la caddeeyo nooca doorasho iyo doorasho walba oo dalka ka dhici karta. Wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ilaa hadda aan laga haynin sifafaalo iyo waa ifafaalo muujinaya in dalkan doorasho ka dhici karto. Waxa uuse ka digay qorshaha dowladda ee damacsan tahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashada lagu wado in dalka ay ka dhacdo dabeeqada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya waqtigeeda ay ku qabato doorashada, ayna ka fogaato wax walba oo dib u dhaca u keeni kara arrimaha doorashada. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed ha bilaabaan isku soo bax lagu soo horjeedo dowladda laguna xisaabtamayo, balse waxaa ka mid ah waxyaabahaasi muddoxileedka dowladda iyo weliba doorashada ay waqtigeeda ay ku qabsoonto. Yaysan isku dayin xubnaha dowladda inay sameeyaan muddo kororsi dheeraad ah, ayuu yidhi Faarax. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wareysigan siinaya TV-ga Somali Cable waxa uu dhaliil u jeediyey guddiga adeega garsoorka ee loo dhisay oo qorshihiisu soconaya dhismihiisa uuna saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, asagoo sheegay in xubnaha loo soo xooshana ay yihiin kuwo aan inta badan lagu kalsoonaan karin. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaan eegeynaa warbixintiisa, kadib coronavirus iyo saameyntiisa ayaan u gudbi doonaa. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish wuxuu amar culus duliga haydaha samafale ka shaqeeya gobolka. Gudoomiyaha gobolkan duqa caasimada Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey kulan isla xisaabtanka u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo caasimada, waa hay'adaha dowladda iyo weliba hay'adaha samafalka ka howlgala caasimada. Kulankan ay soo agaasinta waaxda caafimaadka iyo faydhowrka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa diiradda lagu saareeyay waxyaabo badan oo quseeya xaaladda dalka, asagoo sheegay in gudoomiyaha in laga doonayo hay'adaha samafalka howl iyo shaqo aysan ogeyn dowladdu in dalka ay ka qaban karin. Wuxuuna sheegay inay qasab ay tahay wax walbo ay qabanayaan in dowladdu ay la socdaan. Coronavirus sheekadiisa haddaan u gudbasa, adduunyadu waa uu saameeyey cudurkan si weyn ayuuna hadda ugu sii fidayaa cudurkan, oo waxa uu gaaray wadamo badan oo qaaradda Yurub iyo weliba Afrika meelo ka mid ah. Haddaba aan eego koox ka dhisan horyaalka Premier League ayaa tababariheeda laga helay corona, isla kooxdaas ayaana guud ahaanba la karantiilay. Kooxda Arsenal ayaa laga joojiyey tababarka ay qaadan jirta, iyadoo ciyaartooyda iyo weliba macalinka kooxdaasi Mikel Arteta ugu dambeyn si iskooda isku karantiileen. Maanta oo Jimco ah ayaa la qaban doonaa shir deg deg ah looga arinsanayo kulamada horyaalka Premier League ka harsan sida laga yeelayo, waxaana FA-ga Ingiriiska ay u badan tahay in la hakin doono dhammaanba kulamada Ingiriiska. Tani waa niyajab, balse waxa ay isbarayaan sidii loo yareyn lahaa xanuunkan, ayuu yidhi Mikel Arteta oo laga soo xigtay qoraalkan. Waxaan si dhaqso ah ku bilaabi doonaa shaqeynteena haddii aan ku guuleysano inaan marno caafimaadkeena oo bad qaba, ayuu yidhi Arteta. Waxaa la filayaa in tiro badan oo isugu jira ciyaaryahano kooxda, shaqaalaha kooxda iyo weliba macalinkaba inay iskarantiilaan maadaama astaamo muujinaya cudurkan laga helay. Caafimaadka dadkeena iyo guud ahaanba bulshada waa muhiim, taas ayaana diiradda saaraynaa, waxaa sidaas yidhi Feltmin oo ah maamulka sare kooxda Arsenal. Waxaan kula jirnaa wadahadal dadka arrintan ay quseyso si aan u xalino sida ugu habboon ee shaqaalihina caafimaadka ah ayay u baari doonaan calaamadaha muujinaya coronavirus ee laga helay macalinka iyo kooxda, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah kooxda Arsenal. Arsenal ayaa lagu wadaa inay la ciyaarto maalnimada Sabtida kooxda Brighton, hase yeeshee ciyaartaas oo kamid ah horyaalka Premier League ayaa u muuqata mid go-aan laga gaari doono gelinka dambe maanta oo Jimcaha. Ciyaartooy dhanka daafaca kaga ciyaara kooxda Man City layiraha Benjamin ayaa asna laga helay coronavirus, waxaana la sheegay ciyaaryahanka in qof qaba qoyskiisa cudurkan uu ka keenay, taasoo ugu dambeyn ciyaaryahanka la karantiilay. Sidoo kale saddex ka mid a ciyaaryahanada kooxda Leicester City ayaa ina laga helay astaamo muujinaya cudurka coronavirus. Coronavirus ayaa si weyn hadda ugu baahay horyaalka Premier League marka loo eego. Waxaa horey si ku meel gaara ciyaarahooda loo joojiyey horyaalka Talyaaniga oo dalka labaad ee ugu saameynta badan corona marka loo eego, oo badisa ciyaaryahano iyo weliba kooxo waaweyn cudurkan uu ku haleelay. Waxaa sidoo kale meelaha hadda ciyaaraha laga karantiilay, waa meelaha ciyaaraha sida kumeel gaarka loo joojiyay kamid ah dalka Spain oo guud ahaanba la hakiyey ciyaaraha horyaalka wadankaasi Spain, waxaana la sheegay in ciyaaryahano badan laga shaki qabo in astaamo muujinaya cudurkan corona laga helo. Waxaana sidoo kale hadda horyaalka FA-ga, waa horyaalka Premier League, gaar ahaan FA-ga Ingiriiska, ay maanta ka shiri doonaan gelinka dambe Jimcaha ah sida laga yeelayo kulamada horyaalka harsan iyo qaabka loo wajihi doonaa. Haddii cudurkan saameyn weyn ku yeesho kooxaha waaweyn ee ka dhisan Ingiriiska ayaa waxaa tani ay saameyn doonta kooxda Liverpool oo dhowr sano kadib rajo ka leh inay ku guuleysto ama ay qaado horyaalka Premier League. Waxaa sidoo kale mid ka mid ah laba xidig oo muhiima, laba ciyaaryahan oo muhiima oo kamid ah kooxda Chelsea ayaa ina laga helay cudurka coronavirus. Maamulka Premier League ayaanay u badan tahay inuu gelinka dambe maanta Jimcaha ay soo saari doonaan go-aan ku saabsan ciyaaraha Premier League iyo sida laga yeelayo. Waxayse u badnaan doontaa in la hakin doono maalmo si loo yareeyo khatarta cudurkan, dadkana loo karantiilo kuwa loogu shakiyo cudurkan. Daawadal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii xulashada lah maanta Jimcaan wanageynta. Jimcaan wanageynta.